Xildhibaan Cawil Cismaan Maxamuud Cawil Dawiil oo ka tirsan xildhibaanada golaha gurtida Somaliland ee soo joogay tan iyo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sicir bararka baahsan ee ka jira dalka, xubno mas-uuliyiin oo uu sheegay inay ka hadleen sirta ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale saami qaybsiga oo ay beelaha qaar Somaliland ka tabanayaan kuraasta golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka uu xildhibaanku sheegay in cabasho laga muujiyay islamarkaasina uu soo jeediyey in istiqaalada dhiibaan islamarkaas iscasilaan. Xildhibaan Cawil Cismaan Maxamuud Cawil Dawiil oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo qodobadaasi dhowrkaa maanta warfidyaanka u bayaamiyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka hadlo dhowr qodob, qodobadaasoo kale ah sicir bararka iyo qolooyin hadlay oo laba qolo, oo qolona ciidamada ka hadashay, qolona ay ka hadashay saami qaybsiyo wax gola wakiilada ah oo weliba golaha iyaga ay soo fargeliyeen, golahooda maaha. Midda horta horeyse waxa weeyaan, intii dowladdan uu Muuse Bixi qabsaday, sicir bararka 100-ka dollar waxaan filay inuu milyan u marayay, iminkana maanta halkii unbu taagan. Wax sicir wuxuu ku kordhay ma jiro, laakiin waxaa laga doonaya xukuumadda in ay hoos u dhigto. Runtii intii labadan guddoomiye baanka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha baanka la keenay, wax ku kordhay ma jiro, lacagta way xakameeyeen runtii. Laakiin waxa weeye dee wogtiina arigiina waa inaga xidhan yahay, lacag adag oo fara badan oo ina soo gashaana ma jirto. Waxa weeye si ahaanba doolarku wuxuu jabaa marka bangiga dhexe doolar shaqaynayo oo qasnada bangiga dhexe uu doolar ku jiro, ay magaalada doolarka gelinayaan, kaashkana ay ka soo qaadayaan. Oo marka laba subaxood matala ay min dhowr boqol oo kun geliyaan oo doolar, kaashka uu yaraanaya, kaashka ay soo xereeyaan, doolarka hoos buu dhacaa, kaashkaa la doonaa. Marka koor kaashku magaalada ku batana, doolarka kaca. Balse aynu fahano laba waxba waa had iyo jeer waa jirtaa. Dee lacagta adiga waxay naga soo gelisay marka adhiga aynu dirno doolar bayna soo geli jiray, dekadoo kale doolar bay naga soo geli jiray oo ogtiin oo inagan dee siisanida in dekada lainoo maalgeliyo. Marka horta sixir barar dowladda cusub kuma kicin, sixir bararku markii uu taagan yahay. Laakiin waxaan madaxweynaha iyo qolooyinka baanka u sheegayaa in lacag kayda adag oo baanka uu suuqa dhaqdhaqaaq ka sameeyo oo lacagta geliyo, ka soo celiyo oo geliyo, xarakaad sameeyo, kolba wax isdhimaan. Laakiin qoladan cusub ee bangigu runtii wax way xakameeyeen, laakiin waxay u baahan tahay in dee sixir barar intaa kasii wado oo 100-kii doolar 700 ka noqoto, dadkii maciishada uga jabto. Oo dadkii maalin dhowto qolaa hadashay, qolo siyaasiyiin iyo qolo wax ka hadlayay saami qaybsi iyo waxa. Horta anu runtii saami qaybsiga in lagu wereeraba maaha. Anu waxaa fiican gobol walba in la diiwaan geliyo, oo matalan gobolka Awdaloo kale la diiwaan geliyo, inta tiro koob ay dad yihiin ay xildhibaanadooda ku qaybsadaan. Hargeysa dadku way kala baabeershi badan, Hargeysoo kale ilaa mar haddaynu nin iyo cod noqonnay oo doorasho cod noqonnay, daami iska dayn mar haddaynu haddii kootooyin laysu xidhayo aynu iskama dayno doorashooyinka, reer hebel ba intaa la siiyo, reer hebel ba intaa la siiyo, intaa la yidhahdo ugu tartamaan. Laakiin wuxuu one man one vote hadday noqoto, waa in matalan goboladan laga yidhahdo, matalan Berberoo kale, waa in la yidhahdo xildhibaanka Berbero wuxuu kusoo baxaya intaa, xildhibaanka Hargeysa wuxuu kusoo baxaya intaa. Imika waxaa jira golaha wakiilada qaar 6500 kusoo baxay iyo qaar aan 500 gaadhin ama boqolba gaadhin oo xildhibaan ah oo meel ka soo baxay. Markaas ama qaybsiga horta u wanaagsan dadku, cadaaladuna way fiicantay. Haddaad waddanka ninka haysta oo cadaalad u kala samayn kari waayo, saami qaybsina u samayn kari maayo. Marka anigu waxaa jecel in lagu saleeyo tiro lagu saleeyo oo gobol walba tiradiisa iyo tiro koobkiisa lagu saleeyo. Oo matalan Burcoo kale marka la tirokoobo intay yihiin dadkooda, baabilashkooda, xildhibaanada lagu saleeyo. Hargeysoo kale xildhibaanada lagu saleeyo. Boorama kale, Berberoo kale, dadku way kala baabashay. Berbero la xildhibaanka Berbere intaasuu kusoo baxaya, intaasoo xildhibaan laga xildhibaanka Hargeysa intaasuu kusoo baxaya, intaa xildhibaanka inta baabilaanka loo sameeyo. Taasna dee runtii anagu ahayn waxa weeyaan dee waa in tala qaran laga yeeshaa oo waddanka isnaas oo laysu yimaada oo si fiican waxgaradka iyo aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo in laysu yimaado, wax laysla qaato. Waa haddii laysu yimaado la wada hadlo, way iska dhamaadaan. Wuxuunbaa laysku oo wada fadhiga. Xisbiyadana waxaan leeyahay doorashadii adigu haddana golaha guurtida nahay, bishii aan u qaban waa bisha sanadkaa cusub, waana xilligaa tireen doorashadu ay ku dhacaysaa. Hana dhaafin, hana dhaan, waxaan muranna ma jiro. 2 sano iyo 3 sano iyo waxaas anagu horta 2 sano wax ka yar doorashadan ku qabsoomaysa waan arkayna. Laakiin maadaama aad tirahdeen beesha caalamka iyo annaga iyo 19-ka yayna dhaafin, 19-ka yay dhaafin baan ilahay doorashadii 19-ka yayna dhaafin, idinkuna waxayna dhammaysta haddaydan isu tanaasulin oo wada hadal waa meesheeda. Komishinkana haddii wadani leeyahay komishinka hana laga bedelo, de in la wada hadlaa fiican, in la wada hadlo. 44% buu ahaa xisbiyada, population badan buu lahaa. Danta ummadduna waxay ku jirtaa inagoo gacmaha aysiisanayna doorashooyinka galo. Iminka mandaqadii way isbedeshay. Iminka Xamar waa la keeyay ciidamo gawaadhi fara badan habeen dhowta la siinayo.
Technica annaga waxba nagama qaadi karaan ciidamada arrinkoodana in xildhibaanba galo ama guurta ha noqdo ama wakiil ha noqde oo xildhibaanada ka hadlo. Shalayto waxaan arkay niman hadlayo ciidamada ka hadlaya. Waddankan markii aanu jabhaddu SNM soo gashay waa laga baxay, waa laga wada qaxay, waa laga dareeray. Dadkii imika waa isku mid, jabhadi ma haysto, Somaliland dhan baa midowday. Marka Isaaq baa meel la heshiisiinayaa iyo Isaaq baa dib heshiisiin u baahan, waxaas maaha. Somaliland waa Somaliland, waa la wada leeyahay, waa la wada difaacanaya. Cadaaladuna dadkana cadaalad baa deeqda, bari iyo galbeed. Hadday bari noqoto, hadday galbeed noqoto, dadkan lacagna ma deeqdo, xilla ma deeqo, cadaalad baa deeqda. Iminka marka Boorama kale markii leyr loo sameeyey, biyo loo sameeyey, ceel loo sameeyey, bacamujirka laga jabiyo, matala Laascaanood kale sixir bararka laga jabiyo, waddanku wuu iska qaboobaya oo qof xil u hayaa waxba tari maayo, wasiiray doon. Laakiin dadka in wax iskuullada loo jabiyo, biyaha la siiyo, leyrka la siiyo, maciishada laga jabiyo, taasaa dadka u dana, waxqabadna ah. Waayo adduunkana dadku ma wada gaaro oo Somaliland hadda saa wax u qayb lacag u qayb kari mayso, laakiin cadaalad baa dadka deeqda. Laakiin anigu waxaan aad ula talinayaa, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama golo guurta ha noqdo ama wax kala noqday, arrimaha ciidamada in miidiyaha laga soo qaado waa mamnuuc. Somaliland iyagoon waxba ahayn baa ay waddanka soo galeen. Maanta waa waddan dhisan, dekada leh, shidaalo leh, 200 oo gaadho laanguruusa macdalada ku jira. Dadkii 85% intii hore waa ka badan yahay. Kuwaasubaa la kaxaysanaya, la tegaya, magaadhaa la walaabaya, hadhow cuntada la siinaya wax. Marka ilaahu dagaalka uma wanaagsana. Dowladda Puntland waxaan leeyahay, madaxweynaha la doortay, war waddanka iyo dalka lagu doortay wuxuu kuu baahan yahay horumar buu kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad caafimaadkooda iyo biyahooda iyo dhaqaalahooda ka taliso. Xuduudahan laysku hayo haddii aad farageliso, dagaal waddanka ku furto, dhaqaala waddanku heli maayo. Aad joogta aadna joogi maysid. Somaliland way isdifaacsa, ciidana way leedahay, dal way leedahay, dad way leedahay, laakiin waa laba dalo walaala ah, waa laba dalo ganacsi ka dhexeeyo. Dhiig inaad geliso adoo cusub aad ku hanjabto ma fiicna, kaamee ku qaado. Haddii dagaal uu noqdana, ciidamada qaranka dagaal keliya ku noqon maayo. Somaliland baa dagaalamaysa bariya galbeed, laakiin Somaliland tan doorashooyinka iyo tan kaleba in khilaafaadka la dhameeyo, xal loo helo oo dadka loo heshiisiiyo, gacmaha la isu saaro oo wixii laga hadlayba. Komishinkana waxaan leeyahay, dee haddaan xusbigiiba idigu kalsooneen waddan oo xusbi 144, waxa idiin sharaf badan oo idiin wanaagsanba inaad idinku tala istiqaalo dhiibtaan, tala komishinkii dadka madaxweyne ka dhig, madaxweynaha culays ka qaadaan, xusbiyadana culays ka qaadaan, oo aad toddobadiinaba tiraa war mar haddii cayn ka dhacayso Somaliland baan u talaasulay annagu, wax qalad maan samayn, madaxweyne waa naga istiqaalada dhiibnee, cidda doonto u magacow.